Afhayeenka TPLF ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ay xalay toole duqaymo ka geysteen magaalada Maqale ee gobolkaasi Tigree. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in duqaymahaasi ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay waxyeello weyn soo gaadhsiiyeen dad rayid ah, oo sida uu sheegay. Waxaanuu intaasi ku daray duqaynta diyaaradaha daroonka inay iyagu caadi u tahay, daqiiqada ka horna ay dul heehaabeeyeen magaalooyinka gobolkaasi Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale sheegtay in maleeshiya ka tirsan TPLF iyo maleeshiyaad kale oo damacsanaa inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka hortageen. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion Gabriel Mikael ayaa sheegay in halgankooda ay sii wadayaan ilaa ay afka ciidda u darayaan waxa uu ku sheegay cadowga, waa sida uu hadalka u dhigay. Telefishinka Tigreega oo afka fallaagada TPLF ku hadla ayaa baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion Gabre Mikael. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in ciidamada fallaagadu cadowga ay iska caabin xoog leh ay ka galeen, walow dowladda Itoobiya ay meelo badan ka qabsatay fallaagadaasi Tigreega. Fallaagadan ayaa dhankeeda kale ku tilmaantay arrintaasi xeelado dagaal. Dagaalkan waqooyiga dalka Itoobiya ka bilaabmay 13 bilood ka hor ayaan weli xal nabadeed aan weli laga gaadhin. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.